بدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أنعم بضواف الأخلاق وبيارى حسن الإصرار، وأرام تريد الخير لنا، وبحسن الأخلاق تباهي، وبحسن الأخلاق تباهي. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. وبشاشة ديما تجذبنا، هي ذات الثغر البسام، وذكاء منال يلفتنا، هي تملك تفكيرا واعي، هي تملك تفكيرا واعي. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أنعم بضواف الأخلاق وبيارى حسن الإصرار، وأرام تريد الخير لنا، وبحسن الأخلاق تباهي، وبحسن الأخلاق تباهي. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahad iskale أولا وآخرا. Ilaahaygii nagu soo kulmiyey makaankan inaan isugu imaano, innaga oo isugu imaanayno Ilaahay dartiisa, oo wax kale aan isugu imaanaynin. Ilaahaygii cimriga inoo siiyey, caafimaadka inoo siiyey baa mahad iska leh. Bacd Allah, idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa xuduurkiina. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen, ukhtuna Ghaaliya, ukhtuna Shariifa, oo safar dheer noo soo gashay. Aniga oo ku hadlaya afka Munaadamatu Nuurul Umma, gabdhaha iyo wiilashaba, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Fartuun oo aad qaali noogu ah. Walaasheen waxaan ku leenahay marxaban, ahlan wasahlan, soo dhawow, walaalaha oo ku jecel, weji furan, gacmo furan ku soo dhawow. Maanta waa farxaddaannada, farxad aad u weyn waaye maanta oo noo imaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenkeenay oo cimri inoo siiyey. Haddaan nahay Munaadamatu Nuurul Umma, waxay noo tahay farxad aad u weyn. Noo soo dhawow, ku soo dhawow maktabada Imaam Shaafici. Adiga oo mahadsan oon aad kaaga mahad celinayno safarta aad noo soo gashay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Khayr badanna Allaha ku siiyo, cimrigana Allaha kuu barakeeyo, caafimaadna Allaha ku siiyo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa jeceshahay oo jannada u horeysa ha ku siiyo. Noo soo dhawo walaashan qaali, marxaban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. Waxaa marti sharafka dhammaan bahda warbaahinta miidiyaha iyo gabdhaha akhawaadka ee muasasada Nuurul Umma iyo maktabadda Imaam Shaafici, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya sidii sharafta leh, maamuuska leh iyo milgaha leh magaalada Gaarisa igu soo dhaweyseen. Insha Allahu tacaala, Gaarisana maa markii igu horeysay, mana ahaan doonto markii igu dambeysay. Dhowr kulamo badan aan kaga qayb gal, waan imaaday, alxamdulilah. Haddana kulamadii bay lamid tahay, insha Allah. Muhiimadeena waxaa waaye inaan kala faa'iideysano.
Oo maxay ahayd ummadana anfacno wixii Ilaahay subxaana watacaala oo dacwo iyo cilmiya la isla xasiiyo, daa'irta soo koraysan inay wax naga dhaxlaan insha Allahu tacaala. Waa idiin mahadcelinaya mar koowaad iyo mar labaadba sida sharafta leh ay ugu soo dhaweyseen. Anina waxaan idin leeyahay ahlan wasahlan, walaashiin macalimadiini insha Allahu tacaala. Intii baraha bulshada iga aragtay, intii hore iyo aqoonin, insha Allahu tacaala ahlan wasahlan idin leeyahay. Waa idin salaamayaa, waan idin mahadcelinaya dhammaantiin saa isugu duubantihiin rag iyo dumar iyo miidiba insha Allahu tacaala. Talooyinkan waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala calaa xasabi walaalaha wixii baahidooda ay jirto, iyagaa ka warqabo deegaanka ka jiro, dhalinyarada, gabdhaha yarka soo koraayo, ardayda jaamacadaha, iskuulada, hooyooyinka, gabdhaha ganacsatada suuqa, kulli dhammaantood muxaadarooyin mid walba qolo walba loogu talagalay insha Allah isla wadaagi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Jadwalkan waa lasoo faafin doonaa, maalinba muxaadarada bixi doonta insha Allah, maalinta hooyooyinka, maalinta gabdhaha dhalinyarada, maalinta ardayda jaamacadaha iyo maalinta iskuulada, mid walba gaarkeeda loo soo baahin doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaantiin gabdhaha meesha soo xaadireen, sidaa usoo xaadirteen iyo sidaa maaragta uga soo qayb gasheen ee quruxda badan ayaan idinku mahadcelinayaa. Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa walaashay ustaadada Fartuun baan aad u soo dhaweynayaa. Ahlan bikum baan leeyahay. Kusoo dhawow magaalada Gaaris, dad ku jecel, walaalo ku jecel, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawow insha Allah. Soo dhawow waan ku leenahay.
Waxaan ogeysiineynaa dadka jooga magaalada Gaaris inay dhici doonto muxaadaro oo inoo bixinayso walaasheena Fartuun insha Allah. Kasoo qaybgal wanaagsan. Munadamatu Nuurul Umma ayaa idin ogeysiineysaa. Kasoo qaybgal wanaagsan dhammaantiinba, idinka oo mahadsan. Xuduurkiina waa noo muhiim. Kasoo qaybgala insha Allah. Ilaaha idin barakeeyo dhammaantiin. Iclaankana insha Allah waxaad kala soconi doontaan WhatsAppka iyo TikToka. Waa lasoo gelin doonaa, waa lasoo iclaamin doonaa goobaha ay ka dhacayso iyo waqtiga ay dhacayso, waa lasoo iclaamin doonaa insha Allah. La socod wanaagsan.